Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay kawaantoobaan odayaashaas Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin aan runtii la fil ahayn oo ay tahay inay ka weynaadaan. Deganaanshaha iyo xasiloonida maanta duulaanka lagu yahay ee aad ku naaloonaysaan bilaash kuma imaan. Marka siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku iyo dowlado shisheeye oo lacag ku bixinayaay yaysan si fudud hantidaa qaaliga ah yaynan inooga waxyeelaynin oo ah amniga iyo deganaanshaha magaalada. Walaalayaal, haddii aad xukun doonaysaan, Ilaahay baa bixiya xukunka, laakiin inaad doontaan ama aad raadsataan xaq baad u leedihiin. Marka waxaan rajaynayaa inaad gogoshaas si buuxda uga soo qayb gashaan idinka oo ama tala wada ama tala raaca.
Dhuusamareeb maanta waxaa si rasmi ah u gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Halkaasi hore waxaa u joogay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad, iyadoo uu kulamo kala duwan oo afar weji ahaa uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee deegaanadaasi. Galmudug maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn ay ugu taagneyd xaalad siyaasadeed oo cakiran, iyadoo la isku haystay nooca doorasho ee halkaasi ka dhacaysa iyo sidoo kale siyaasiga halkaasi hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Deegaanada dowlad goboleedka si weyn ayay ugu kala qaybsan yihiin.
Waa hagaag, waxaa daawanayseen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tegay Galmudug oo si weyn loo soo dhoweeyey ayaan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa Generaal Jamcaale Jaamac Takar oo la wado laftiisa Goldogob inuu kasoo dego saacadahan soo socda, oo maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay hub, ay geysay ciidamana fara badan ay sii joogeen. Waxaa kaloo barnaamijka kaga hadli doonaa, haddii la yiraahdo, ninkii Cabdicasiis Lafta Gareenha oo caawa raba magaalada Baydhabo inuu qabsado, inkastoo warkaasi aan garanaysa uu qabsan doono ayaan kaga hadli doonaa. Ra-iisul wasaaraha sababtu u aaday Galmudug ayaan rabnaa inaan falanqayno. Barnaamijka waxay ugu xalin doonaa saaxiibka Xuseen. Xuseen, waxaan rabnaa inaan maanta ra-iisul wasaaraha sababta uu magaalada horta u aaday maxay tahay, Dhuusamareeb iyo deegaanka Galmudug?
Xubeedo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka degay maanta magaalada Dhuusamareeb, waxaa la sheegayaa ama cadba oo muuqata arrinta Galmudug iyo doorashooyinkeeda iyo saameynta ay leedahay oo baryahanba soo noqnoqonaysay oo aad looga hadlayay arrin qusaysa inuu meesha u tegey. Waxaad ogeyd 4 beri ka hor ama 3 beri ka hor haddaan dhaho, waxaa tegey meesha ninkii taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad.
Waa saas.
Saddexdaa beri waxay wada hadal ku jireen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaana laga hadlayey Galmudug cidda madax ka noqon doonta iyo sida doorashadeedu u dhici doonto iyo saameynta ay yeelanaysa, arrintaas oo aad moodo in ismaandhaaf fara badan ka muuqdo. Ninka la dhaho Axmed Cabdikaariye waa nin Galmudug in badan soo joogay, wax badan qabtay, wax badan dhisay, ummado badan nabadeeyey, qabiilo badan iyo dad badan oo kala duwan oo meesha deganaa isku hagaajiyey, dowlad iyo nidaamna u sameeyey. Axmed Cabdikaariye waxaa muuqata asagu inuu yahay nin raba in meesha doorasho laga qabto cid ku guulaysataba.
Waa saas. Dowladda maxay rabtaa marka?
Dowladda dhexe waxay rabtaa doorasho wax lagu sheegay laakiin aan doorasho ahayn ee magacaabid ah.
Waa saas.
Oo nin ay ayadu wadato oo meesha ninka ka soo bixi doono waa lasii ogyahayba.
Waan gartay.
Haddana waa doorasho oo sanduuqyo iyo waxaa la wadaa Baarlamaan iyo warqadii.
Waraqadihii.
Ninka la dooran doonana waa nin la garanayo.
Waa saas.
Dowladda federaalku arrintaasi wadaa, arrintaana Axmed Cabdikaariye waa ka biyadiidsan yahay. Shalay iyo niyo waxaa la sheegayay inuu Xasan Sheekh Maxamuud inuu Dhuusamareebta codsaday. Axmed Cabdikaariye waxaa la yidhi arrintaa waa ka biyadiiday.
Arrintaa horaa loo sii shaaciyey inuu tegi doono madaxweyne.
Ahay, inuu madaxweynuhu tegi doonaa la shaaciyey. Axmed Cabdikaariye arrintaa waa ka cagajiiday, waana diiday, wuxuuna yidhi ninkaas kuma imaan karo, mana soo dhaweynayo, wax aan ka wada hadli karana ma jiro.
Waa gartay.
Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa yidhi bal anaa arrimahan u fara dhuudhuban, Axmed Cabdikaariyana annaga saaxiibaa Anigaa gelaya hawsha hadduu Ilaahay ka dhigo, maadaama oo Mahad Salaad uu 3 beri joogay, meelo fiicanna uu wax keenay, bal anna waan xoojinayaa Mahad Salaad oo aniga Mahad Salaad hadduu Ilaahay ka dhigo arrintaa waxaan rabnaa inaan kasoo dhalaalno.
Waa gartay.
Arrintaasu maanta ninkaasu u tegey, wax kasoo bixi doonana Ilaahay baa og, waana socotaa hawsha, waa loo fadhiyaa.
Waa gartay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waayahay, su-aal kale aan ku weydiiyo: dowladda federaalka sababaha ay Jowhar iyo Beled Xaawo iyo garoonka loo yaqaano muxuu ahaa?
Galdogob.
Galdogob iyo Cadaado ay hubka u geyn u daabulayso maxay tahay?
Cubeedow, aad baad u mahadsan.
Gaar ahaan Weliba waxaan rabnaa inaan Goldogob sababta ciidamada loo geeyay ninka la yidhaha jarnaalka loo yaqaano Jimcaale Jaamac Takar, sababta gaarka loogu xushay maxay tahay?
Aad baa umahadsantahay, Cubeydow. Ninka Jimcaale Jaamac Takar ah baryahan baa hadalhayntiisa iyo saameyntiisa iyo soo noqnoqodkiisu waa inugu badnaa. Waxaa la sheegayaa dowladda federaalka ah inay ninkaa u magacowday taliyaha guutada 54aad ee saldhigeedu ahaan jiray magaalada Garowe korkeeda. Maantana waxaa la sheegayaa in mataqaanaayay qalab loo waday ciidamada laga dejiyey garoon yar oo ku yaala magaalada Galdogob. Dad yar oo aan badnayn oo aduu dadka Galdogob degan oo Puntland u magacaabanna ay joogeen. Dowladda federaalku ciidamo ay leedahay oo maalmo dhowd ay qoratay bay garoonkaa keentay. Diyaarad baana laga dejiyey, qalab military baana laga dejiyey. Ciidankaa la qalabaynayo iyo meesha loo wado iyo waxa laga leeyahay ee dan ah waa barnaamij weyn, hadafyo badan oo kala duwanna waa ku hoos jiraan.
Waa gartay.
Dowladda federaalku waxay sheegaysaa ciidan Soomaaliyeed oo federaal ah oo sida federaalka ciidankiisu uu stateka u joogayo ee innagaba hadda ay kuwa inoola joogaan, ciidan noocaas oo kale ah inuu yahay, wax dhibana uusan wadin, Puntlandna uu horumar iyo nabadgelyo iyo saameyn fiican ka keeni doono bay dowladda federaalku sheegaysaa.
Haddii halkaas su-aal kaasii weydiiyo, adoo hadalka wataa, ma la arkaa ciidanka halkaasi hubka loo geeyey inay kuwa Kamboni kale ay noqon, ma la arkaa?
Waa markii dhinacyada qaar laga fiiriyo aad bay 100% ugu eg tahay. Sababtoo ah Puntland qabiil dadka degan ee macnaha deegaanka ah iyo ninka madaxweynaha ka ah ee Siciid Deni waxay u arkaan ciidankaas inayna mataqaanaayay waxdana u wadin, aynana ogolayn, aynana raalli ka ahayn, aynana 100% ku qanacsan yihiin inay la dagaalaan oo iska celiyaan oo iska joojiyaan oo iska qabtaan.
Waa gartay.
Dowladda federaalkuna waxay u wadaa ciidanka inuu ciidan Puntland saameyn normala ku yeesha uu yahay.
Waa gartay.
Dad kale oo hadlayo oo nin Abgaalow la dhaho, Xasan Shire Abgaal, oo maaliyadda ahaan jiray Puntland, oo waxaa jira dad, waxaa jira fara badan oo ninkan Jamcaalaha ku lamaan oo dowladda federaalka saad ogtahay maalin dhow dad fara badan baa sawir soo galay.
Waan gartay.
Ninka aan sheegay baa ka mid ahaa, Jamcaalahana ka mid ahaa, madaxweynaha ka mid ahaa. Dad badan oo siyaasiyiina oo reer Puntland ah oo waxaan meesha ka socda taageersan baa jira.
Waa gartay.
Galabta hadda waxaan arkaya isagoo hadlaya ninka Xasan Shire Abgaal oo leh: "Annagu jeclo weyn baan Puntland ka leenahay, wax dhiba ooma soo wadno, annagaa Siciidani uga rajo badan, annagaa horumarkeeda ka jecel, annagaa dhaqaalaheeda ka jecel." War niman yahow, Siciidani qoondada dowladda federaalku ay siisay lacagtaa wuu qaataaye, dadka shacabka iyo ciidamada mushaahara dowladda federaalka inay ka qaataan maxaa dhibay keenaysaa? Waxba ma keenayso, saasuu isugu jawaabay.
Waa gartay.
Halka aragtida waa lagu kala qaybsan yahay, waxaana aad looga yaabaa inay saameyn yeelato iyo dhaqdhaqaaq colaadeed arrintaas.
Halka hadda hadal kaasii weydiiyo, dowladda Puntland ee Sheekh Cabdullaahi Deni madaxda uu yahay, waxaa la sheegay in horta meesha Goldogob niman la yiri waxaa degan Leelkasaa degan.
Leelkas.
Wuxuu yidhi markaa duulaan baan ku qaadayaa garoonkii saaka. Horta ciidamo tirabeel ah oo nimanka beeshaas derbi daaro loo yaqaan dhulba isheegeen Leelkasaha ah ayaa aad u meesha u yimid oo gadida wata, hubaysan oo technica wata, noocyo kala duwan wata.
Leelkas.
Ma la arkaa Puntland in ay khalkhal siyaasadeed iyo khalkhal amni inay ka u horseedaan ciidamadaasi?
Cubedow, aad baad u mahadsan tahay. Ciidamadaasu sida Puntland u hadlayso haddii loo fiiriyo khalkhal iyo colaad iyo dhibaato iyo xabad bay wadaan. Sida laakiin nimanka soo sameeyey iyo nimanka hor socda ee deegaamadan kasoo jeeda ee saamaynta leh ee xilalka rabe ee Jimcaale garab taagan ay sheegayaan, ciidankaasu ciidan Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed yimid oo xeryihii ciidamada militarigu lahaan jireen ku socda oo mushahaar deegaan ahaanna ciidanku waa dad laga dhex qoray Puntland oo reer Puntland ah.
Waa saas.
Mushahaar iyo horumar iyo dhaqaalihii dowladda iyo mataqaanaa ee dhaadhicin weeyaan bay leeyihiin. Ciidankaasu Puntland horumar mooye dhib uma waday leeyihiin.
Waa gartay.
Laakiin madaxweynaha Puntland iyo siyaasadiisa markii la fiiriyo, ciidankaasu khalkhal iyo xabad buu wadaa.
Waa saas.
Sababtoo ah madaxweynaha Puntland dowladda Soomaaliya iyo waxay wado iyo waxa meesha ka socda midna kuma qanacsana.
Waa saas.
Ninkaa meesha madaxweynaha hore ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuuda.
Waxa uu wada Siciid Deni kuma qanacsana.
Waa saas.
Asagoo madaxweynaha oo mandatekiisu uuna dhammaanin ayay kala tageen oo uu diiday wuxuu wado.
Waa saas.
Maanta oo mandatekiisu dhammaaday oo mataqaanaa uu u arka inuu meesha iska fadhiyo, wuxuu wada ku qanciyo maayo. Niyow, arrintaas way wejiye badan tahay, waxyaalo badan baana ka suurooba. Waana u joognaa, hadduu Ilaahay naga dhigo toddobaadkan inugu soo aadan bay kala caddaan doontaa. Insha Allah waa sugaynaa, waa sugaynaa.
War kalaa soo baxay, waxay leeyihiin ciidamadan hadda meesha lagu daabulahayo iyo kuwa Xamar ka tegaya hadda xalay waxaa la diyaargarinaya ciidan tarabeel ah, ciidanka loo yaqaan Haramacad iyo kuwa Gorgor oo la rabo in Laascaanood laga dejiyo. Warar baa waxay leeyihiin maadaama nimanka koofiyad yartaa ay meesha ay soo galeen oo ciidamo keeneen cashan Somaliland, ciidanka waqooyi bari Soomaaliya yaa la geynayaa, dagaal bal yaa la rabaa in lagu qaado awas meesha dhihi jira away gobolkii Maya, gobolkii la rabo hadda madaxweynihii ay dhihi jireen Ismail bay inii samaynaya Somaliland.
Hargeysa. Ah, Firdhiye.
Firdhiye.
Axmed Cali.
Axmed Cali maya, kii kale ii sheeg Somaliland, gobolkii Sool ma ii sheeg muxuu ahaa, war gobolkii nimankii Ciisihii ay deganaayeen.
Ha, Awdal, Awdal.
Awdal, Awdal State.
Awdal, Awdal. Boorama, Boorama.
Ha, Awdal State.
Aad iyo aad.
Nimankaasaa waxaa leeyahay ciidankaasaa la rabaa in lagu xoojiyo oo la geeyo. Arrintan maxaad ka leedahay?
Cubedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Siyaasadda Soomaaliya horta waa wejiye badan tahay. Meelo badan baana qofba dhinacuu ka istaago ayay oola muuqataa. Gobolka Awdal in dhowaalaba Somaliland waxay ku tirinaysaa in dhaqdhaqaaq Soomaaliyeed uu ka socdo, dadka Awdal degana ay Soomaalida u nugul yihiin oo u janjeeraan xaggooda. Mar walbana meelaha ugu nugul ee Somaliland laga soo geli karo, ee ciidan laga qoran karo, ee ciidanka la geyn karo ay halkaa tahay. Somaliland fikirkaasay aaminsan tahay, dowladda Soomaaliyana way ku qanacsan tahay, laakiin dee weli lama quusanin oo wadahadal iyo Soomaalinimo iyo waxyaalo badan oo rajo laga leeyahay yaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud oo waa dhoweed hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan si toosa arrinta Somaliland uga tilaabo qaadno." Hadday annagu markii hore wasaaradda arrimaha dibadda barnaamij ku saabsan baan ka hadlaynay oon kula dirinaynay, kaa waan ka soo xidhnay Somaliland. Hadda hadday gacan ka hadal tagto oo waddanka dhexdiisii nimankaasu ciidamo keeneen, hadday nala gasho inaan dagaalanno oo gacan ka hadal tagto oon military kor dhoobnaa laga yaabaa, wax saasa buu sheegay.
Waa gartay.
Laakiin hadde waa nintaad qaaday xumbuux iska yihi, waa ninkaasi xilkiisiina dhammaaday, haddana uu rafanaya.
Waa saas.
Aniga aragtidayda waxay la tahay inayn hadda dowladda federaalka wax ciidan ay soo geynayso meesha la dhaho Boorama geynayso inuusan jirin.
Hadda Boorama ma la geyna, waxay leeyihin wararka, waxay leeyihin Laascaanood iyo meesha la yidhahdo Goldogob hadda ciidaman la geyna la abolahayo, xaggaa waa la wada leeyahay. Maxaa ka jira warkaas? Warkaasaa arrintaa aad loo hadalhayaa.
Ciidamada la geynaya Galdogob iyo Laascaanood ee meelaha laga dejinayo waxaa la rabaa Puntland in lagu khalkhalgeliyo. Siciid Deni baa la rabaa in mataqaanaa lagu wuxo oo lagu karkariyo oo dowladda Soomaaliya inay saameyn leedahay lagu tuso.
Waa gartay. La tuso.
Haa.
Waa gartay.
Inta ugu badan ee ciidanka areada loo geynayo waa in Puntland La caburiyo oo lagu jujuubo.
La maarata la caburiyo. Waa gartay, oo qol yar la geliyo.
Oo qol yar la geliyo, xataa dadkeeda qaar laga horkeeno, qaar la isticmaalo.
Waa gartay.
Markii laga soo quusta iyada unbaa wixii ku xiga aan ogaan doonaa. Hadda laakiin hadafka dowladdu wuxuu ku aadan yahay Puntland.
Waa yahay. Haddaa su-aal kale ku weydiiyo, dowladda Koonfur Galbeed ee ninkii hadda Aadan Madoobe madaxweyne looga dhigay 5 sano soo socota, waxaa la sheegaya ninkii ahaa Shariif ninkii ahaa muxuu ahaa ii sheege?
Lafta Gareen.
Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, inuu hadda la yidhi magaalada Baydhabo waa in dadka shacabka guryahooda ay ku ekaadaan, magaalada Baydhabo waan qabanaynaa caawa la sheegaya. Arrintan maxaa warkaysaa?
Cubeedow, aad baad u Arrinta, Cubeedow, aad baad u mahadsan tahay.
Maxay tari kartaa?
Lafta Gareen horta hadduu tabar leeyahay oo ciidan leeyahay oo awood leeyahay, markuu meesha joogay ee madaxweynaha ka ahaa buu horta dagaalami lahaa, saacadna ha noqotee.
Waa gartay.
Maanta waxaan dhegaysanayay nin dhahaya hadduu Lafta Gareen meel qabsan kara ama saamayn uu yeelanayo, intii Sheegow dagaalamay oo 8 saac ahayd xataa magaalada Baydhabo uu ku dagaalami waayey.
Ha dagaalamo. Waa gartay.
Maadaama uu 8dii saac ee Sheegow Xamar uu ku dhex dagaalamay, Lafta Gareen uu deegaankiisii ku dagaalami waayey, maanta inuu qabsado indhale ma muuqdaan.
Way adag tahay.
Way adagtahay. Dowladda federaalkuna ciidamo badan bay geyshay. In yaroo kale haddaan kugu daro, ninkii meesha loo magacaabay ee Xasan Sheekh Maxamuud yidhi hogaamiyaa tahay, maalin dhaweydna iyo anigu madaxweynaha Koonfur Galbeed baana halka ay ku kala boodeen Aadan Madoobe ahaa. Waxaa la yidhi siyaasiyiintii nimankii reer Koonfur Galbeed, nimankii raxweynta ahaa iyo sagaaladoodii buu iskugu yeeray. "Nimanyow, meesha anaa la ii magacaabay, anaana madaxweyne kaa ee taageera," buu yidhi.
Waa diideen, niyo kuma taageerayna.
Ma asag la doortay iyo yaaba waxay odhan taageera.
Taageera buu yidhi.
War meesha wax kuma jirabe.
Ay.
Haye.
Adeer, ku taageeri mayna bay dheheen. Kii hore ee meesha markii hore joogayna xoog baa lagu keenay. Adigana xoog baa lagugu keenay.
Waa gartay.
Berina xoog baa lagaaga saari doonaa.
Waa saas.
Hawshaasu say u socotay u socon doontaaye. Ninkii ku magacaabay ha ku taageero, shaqadaadana qabso, horena u socon.
Hore soco.
Ahay.
Annaga laakiin hana wareerin.
Annaga laakiin hana wareerin, annaga waxaan maana samaysanin, waa wax baadiloo nala dul keenay, meesha kula gaara arkayna.
Laakiin waxaa la sheegayaa maanta xalay shalay ciidamo military ka tirsan oo raxweynta ah oo dhowr iyo toban ah ayaa waxay ka goosteen ciidanka military ka goosteen oo u galeen tiimka loo yaqaano dib u xoreynta Koonfur Galbeed.
Si fiican.
Maxay sheegi karta markaa? Xataa wasiirada horaa tagay, Walaalmayo waa kamid ahaa, rag badan baa tegey, ugaasiyaa tegey, maxay soo kordhinayaan waa isleedahay?
Cubayda, waxay sheegi kartaa ama ay muujinaysaa dadka deegaanku inay mar walba jecel yihiin dowladdii hore ee 6da sane la soo shaqaynaysa. Waxay ahaydba way taageersanaayeen oo way isku milmeen oo way la falgaleen oo dowladda yaqaanaan oo dowladdoodii abay ahayd. Dadka Koonfur Galbeed waxay ka daaleen maalin walba dowladda intii loo dhisa haddana in laga burburiyo. Dad la isticmaalo oo waxay noqdeen maalin walba uun ciidan cusub iyo dowlad cusub iyo madaxweyne cusub iyo waxaan rabin la kor keeno.
Oo dad ducafa ah.
Waa dad ducafan, waxba iska celinayn.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliyana meesha ugu horeysa ay ka tilaabo qaata ayagayba hadda ninkii yimaadaba ayagu isku baroobeeyaaba.
Waa gartay.
Markuu ayaga meel saare ee uu geed iskaga xidho, wuxuu dhaha, "Waryaa Soomaaliya inaa Koonfur Galbeed geed ku xidhay." Qoladiina kale meelaha ka hadlaysa, haddaan sidaa Galmudug ay haddaan saasoo kale geed kugu xidhi waayo, waad ogaan doontaa.
Waa gartay.
Niyow, ciidamada goostay iyo waxaasu dadku si badan buu isugu dhex jiraa oo aragtiyo badan buu leeyahay, oo askarigii xanaaqa iyo kii mushahaar waaye iyo kii gadoode iyo kii gurigoodoo la bilaqaysa arkaba wuu cadhoon karaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dowladda federaalku meesha xoog bay ku qabsatay, ciidan xoog lena way geysay meeshaana, ciidan xoog le unbaa ka kicin kara. Lafta Gareen iyo afar wiil oo jamadu kama kicin karaan.
Waayahay, barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaa. Saaxiibayaal, barnaamij share gareeya, like-tan waa noo muhiim.